Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad naga socotaan waa Somali Irish Center. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa payslipka. Qof kasta oo shaqaala ay wiigii ama bishii waxaa la siiyaa payslip waxa la yidhahdo. Paysliptaasi marka waxay ka kooban tahay mushaharkii lagu siiyey, cashuurtii lagaa jaray. Waxay kaloo ay ku jiraa waxa la PRSI oo ah isna mid laga gooyo dadka oo loo gooyo dadka, magaranaysa, waaweyn markii qofku weynaado ama qofka, magaranaysa, dowladdu ay inta badan qoladan caydha loo jaro. Waana runtii system la dejiyey oo 1991-kii la keenay, waxaana uu lagu khasban yahay qof kasta oo loo shaqeeyaa inuu siiyo qofka u shaqeynayo qoraal qoran, taasoo uu ku qoran yahay xaqiisii iyo saacadihii uu shaqeeyey. Taasna marka waxay siinaysaa qofkii wixiisii runtii oo cad oo aan, magaranaysa, haba yaraatee midmadu lahayn in la siiyo si ugu xisaabtamo qofku. Taasna waxay tusaa markaa qofka intii soo gashay ee uu, magaranaysa, la siiyey lacag, saacadihii uu shaqeeyey iyo intii laga gooyey. Taasna markaa waxay ka dhigtaa qofka in loo shaqeynayo waa sharciyadda waddankan in uu qofka siiyo payslipkaasi, oo qofka aad u shaqeynaysa haddii uu ku sii waayo payslipkaasi waad ku maxkamadayn kartaa. Waxa weeyaan haddii markaa xitaa khalad uu ka yimaado oo kale, amaba khalad uu tuseeyo oo kale, ama ha noqoto mid loo kastay ama mid kaleba, taa lafteeda markaa waa mid iyada lafteeda qofku xaq u leeyahay inuu ka daba tago, uu yidhahdo: "Waxaan intaasaan shaqaynayay, intaasaa meesha igu qoran, siday ku dhici kartaa?" Marka taa lafteeda waa xaqaagii, waanaad ogaan kartaa.